Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad nagala daawanaysaan ama aad igala socotaan waa barteyda YouTube-ka ee Maxamuud Alxaaji iyo sidoo kale barteyda Facebooka ee Maxamuud Alxaaji. Waxaan kaa codsanayaa haddii markii ugu horreysay aad soo gashay inay tahay YouTube-ka inaad subscribe tirahdid, haddii aad Facebooka joogtidna inaad follow soo dhahdid. Intaas kadib waxaan kusoo gudbin doonaa maanta shan hees. Ma ka hadlayo jiilka cusub ama 10kii sano ugu dambeeyay heesaha la qaadaya ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shan hees oo kamid ah heesihii hore ee la qaadaya dadka legendska ah ee Sanka iyo ay ku jiraan Axmed Mooge Liibaan iyo dad badan oo khatar ah heese ay ku jiraan. Shan hees oo kamid ah oo ay ku jiraan ereyada aadka xasaasiyadda u leh dadka iskaabulada marka laga hadlayo, ama si kale markaan udhigno heesaha dhaqan xumada wax lagu sheego ama ereyadaas ay ku jiraan. Shan hees oo kuusoo gudbin doonaa. Adigoo daawado ah, waxaan kaaga baahanahay shan hees oo kamid ah ama laba hees oo kamid ah ama saddex hees oo kamid ah oo heesihii dambe ah oo kuwa hadda aan sheegayo lamid ah oo jiilka dambe ay soo qaadeen, inaad adna bal markaaga commentiska iyo qaybta aragtida fikirka inaad nagula soo wadaagtid. Heesta koowaad aan soo qabanaa. Heesta koowaad waxaa la yidhaahdaa Andamaq Jacayl. Waxaa horey u qaaday fanaanka Axmed Mooge Liibaan, laakiin heesta maadaama khatar ay noqotay dad badanaa soo qaadeen. Ereyadeeda waxaa kamid ah: iyadoo dhogdax jiifto daawanaysa ubaxo, raaxa damacdo, durbaa garayska furatay, sidaysa timihi. Heesta su-aala ku jirto, laakiin waa qayb oo ramsiya ku jiro. Iyadaas ila dhegeysta marka hore.
Iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo, durbaa garayski furatayo, sidaysay timihi. Sawraaxa damacdayo, durbaa garayski furatayo, sidaysay timihi. Anidhi maadaysa mise waad dugsiisaa, dibna maysa saartaa, yaa dooqu heli jiraaye.
Ka rag oo laba saar. Heesta labaad aan kusoo qaban doonaa waxaa la yidhaahdaa Shafka Igu Camcami. Abay abay, nin khatara qaaday. Waxaa qaaday hobalka kabanka looga haray cuudka, sidoo kale Cumar Dhuule Cali. Sidoo kale fanaanka waxaa la sheegaa inuu yahay mid kamid ah fanaaniinta heesaha calacalka aadka u yaqaano. Muuqaalka heestan waxaa ku jira naftirkooda Shafka Igu Camcami, iyadoo oo aad lasugu camcaminayo. Ariskabl waa ogahay, ayadana aan daawada heesta labaad.
Cambaruudka naasa waxba hayga celin, gacantoodnaha omo shafkaygu camcami.
Fanol far kama qodno. Saddexaadaan soo qabanaya. Heestan saddexaad waxaa la yidhaahdaa Gaadada, ama si kale dib baa loo soo cusbooneysiiye, Gasiinaadan cuni karin, gaajada mabi'iye, gacantaada igu qabo. Qayb waxaa ku jirta dhanaansi ah. Dhanaansigaas horta heestan waxaa qaado fanaan ama hobol lagu magacaabo Kaskey, waxayna soo baxday waqti ka horreeyay 12 sano. Dabcan dhanaansigaa ku jiro alaabta dhexdooda iyo waa dhanaankaas iyadan ila daawada.
Ano gogosha jiifana naasaha guntoodiyo gajada salaaxiri. Ano gogosha jiifana naasaha guntoodiyo gajada salaaxiri.
Heesta afaraad ee heesihii hore ah ee karkamsiga iyo ereyada cajiibka ay ku jiraan waxaa la yidhaahdaa Dhada Xarafka. Heestan dib waxaa usoo cusbooneysiiyey hobolka lagu magacaabo Idleyare oo Nairobi ku nool. Si kale Soomaalida hadda jiilka dambe waxay u yaqaanaan Adigoo Hubkii Dhigay. Waxaa ereyada iskale, Allaha u naxariistay, abwaankii weynaa Cabdalla Nuuraddiin, waxaana heestan Idleyare ka hor ku luuqeeyey, Allaha u naxariistay, Cabdulqaadir Sanka.
Ereyada waxaa ka mid ah dhexdoodiyo waxbaan ka tegay, yaa dhunta kaa gala sida toobin ugu dhagaaye. Bambeelmooyinka laga hadlaa waa hagaag, daawada ayadana.
Allaha ku dhowro kuma kala dhantaane, dhaxdiyaadu noqotaan habeenkii lalaabada adigoo hubkii dhigay. Dhacdiidu jiibsaday nasaha dhexdoodiiyo yaa doonta kaa gala sida toobin ugu dhagaaye. Dhacdiidu jiibsaday nasaha dhexdoodiiyo yaa doonta kaa gala sida toobin ugu dhagaaye.
Heesta shanaad ee ugu dambeyso. Inta aan heestan u gudbin, mar kale waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share garaysid oo asxaabtaada lasii wadaagtid, like-na aad saartid, commentigana aad soo qoftid. Heestan waxaa la yidhahdaa dib baa loo soo cusboonaysiiyey, Ita Taabo Tinta Faraha Iga Geli. Intii aqaan way dhaaftay, soo maahan? Heestan oo hore waxaa ugu luuqeysay hobolada lagu magacaabo Qamar Cabdullaahi. Waxay ku jirtay riwaayadii loogu magac daray Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan. Waa hees dabcan aada cajiib u ah. Keen Lacagta waa ku jirtaa heestaas. Ajanga ala baxsanaa malaha dadka reer Turkiga u yaqaana tagsimi meela tagaan. Hagaag, heestan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, daawada.
Kan lacagta wuu ku taabay jirkaygu yey wuu ku taabay jirkaygu yey taataabo inta faraha geli taataabo iga tiri cashaqa taariikhan rabe, iga tiri cashaqa taariikhan rabe.
Hagaag, mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad saaxiibada la sii wadaagtid. Haddii YouTube-kayga markii ugu horreeyay aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro muuqaalkan, like saar, share garay. Facebooka sidaas si lamid ah follow soo saar, like garay muuqaalkan. Hal assignment ama hal xiraala isku darsan doonaa. Muuqaalkan bilow waay, muuqaalo kaloo cajaa'ib ah aa soo socda oo karkamsigan iyo waxaan la xiriiro. Haddii aad isleedahay way jiraan heesahan kuwo kaloo laga tago khatar ah oo aan hilmaamsannahay, fadlan qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalo kale oo kuwan kasii khatarsan oo arrimo waaweyn looga hadlayana waa soo wadnaa ee meeshaan ku xirnaa fadlan. Inta muuqaalkan muuqaalka ku xiga aan ku kulmi doono, waxaa idin kaga tegaa sidaas iyo hee, ciao.